Ku soo dhawow shabakada Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Dowladda Soomaaliya ayaa baasaboorka diblomaasiga kala noqotay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, sida ay ogaatay shabakada Sirta Media. Mas'uuliyiinta ay dowladda ka kansashay ee Jubbaland waxaa ku jira wasiiro, xildhibaano iyo xubno xiriir dhow la leh Axmed Madoobe. Tirada xubnaha baasaboorka lagala noqday ayaa lagu warramay inay tahay 8 mas'uul. Wararka qaar ayaa sheegaya xubnaha ay dowladda baasaboorka ka baabaysay in uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tallaabadan oo ka mid ah waxyaabaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinaysa maamulka Axmed Madoobe ayaa si xawli ah u socotay tan iyo markii dowladda ay amartay inay diyaaradaha Kismaayo u socda soo maraan magaalada Muqdisho. Xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa xumaaday kadib markii uu Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ku qabtay doorasho aysan raali ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tan iyo markii uu bilowday khilaafka labada dhinac, dowladda dhexe ayaa qaaday dhowr tallaabo oo ay ku cadaadinaysa maamulkaasi. Tallaabooyinka ay qaaday ayaa waxaa ka mid ah in la joojiyey duulimaadkii tooska u tagi jiray magaalada Kismaayo iyo 3 maalin oo guud ahaan la joojiyey duulimaadyadii tagi jiray magaaladaasi. Sidoo kale waxaa la xiray wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Cadaadiska dowladda ayaa sababay in ay baaqato xaflad caleemasaar ah oo uu Axmed Madoobe ku qabsan rabo magaalada Kismaayo kadib markii ay dowladda xayirtay madaxdii ka soo qaybgali lahayd xafladdaasi oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay shir heer caalami ah oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirka iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho markii ugu horeysay ka furmaya maanta oo ah 1da bisha Oktoobar, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 2da bisha Oktoobar oo ku beegan maalinta berito oo Arbacaa. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in ay soo dhaweynayso shirka caalamiga ah ee iskaashiga Soomaaliya oo horey loogu qaban jiray qaar ka mid ah dalalka Yurub, waxaana lagu sheegay war ka soo baxay dowladda in ay ka qayb galayaan wakiilo ka socda in ka badan 50 dowladood. Shirkan oo soconaya muddada labada maalmood ah waxaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha bulshada, dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo cadaaladda. Ku qabashada shirka ee magaalada Muqdisho wuxuu tusaale cad u yahay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay guulaha wax ku oolka ah uga soo hoysay siyaasadda arrimaha dibadda iyo horumarada kala duwan oo ay ku tallaabsatay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay sii laba jibaarto dadaalada lagu horumarinayo dadka iyo dalka Soomaaliya, waxayna ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed inay qayb libaax ka qaataan xasilinta iyo dib u dhiska dalkooda hooyo. Dhanka kale, xildhibaanka mayalka adag ee xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay warqad ay soo saartay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay ku bayaaninaysay kiiska Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo loo yaqaanay Ciise Tarabuun. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay inay shaki badan abuureyso sida ay wasaaradda cadaaladda Soomaaliya ay uga aamustay bayaaninta kiiskaasi, midaasi beddelkeeda ay war ka soo saartay wasaaradda warfaafintu. Qoraal uu arrintaasi kaga hadlaya xildhibaan Fiqi oo uu bartiisa Facebook soo dhigay ayaa waxa uu u qornaa: warka wasaaradda warfaafinta iyo kan wasiirka amniga oo ka wada tirsan xukuumadda isla xisaabtanka neceb waxa u dhexeeya farqi weyn. Sida wasiirka amniga uu sharaxayo, ninka uu ku tilmaamay madaxa amniyaadka Muqdisho islamarkaana caddeeyay halisnimadiisa iyo warqadda wasaaradda warfaafinta oo hawshii hay'adda cadaaladda aad moodday in ay faraha la gashay, waxaa ka muuqda isku dhexyaac hay'adaha dowladda iyo faham darrada kaalmaha ay kala leeyihiin. Eedaysane waxaa lagu fasixi karaa iyadoo la raacayo sharciga dalka loona marayo hay'adaha cadaaladda dalka u qaabilsan. Maxkamadeynta eedaysane, xukunkiisa, sii deyntiisa iyo bixinta mugdi kasta oo kiiska eedaysanahaasi la xiriira waxaa caddeynteeda looga fadhiyaa hay'adaha cadaaladda. Boos kuma laha wasaaradda warfaafintu kiis la xiriira cadaalad. Warqadda wasaaradda warfaafinta waxay sii caawisay shakigii laga qabo meeshii ay ugu dan lahayd in ay daaweyso. Laguma qanci karo warqaddaas aan macnaha weyn lahayn ee degdegta lagu soo saaray. Hay'adaha cadaaladda ayaa loogu fadhiyaa kala caddaynta ninkii wasiirka amnigu ku tilmaamay madaxa amniyaadka, qaabka sharciga ah ee lagu daayay ee aan waxba looga soo qaadan qayladhaantii iyo bishaaradii uu wasiirka amniga ugu bishaareeyey shacabka soo qabashadii madaxii amniyaadka Muqdisho. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay kiiska Ciise Tarabuun oo la sheegay in laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii ay soo qabteen ciidamada dowladda. Mahad Salaad ayaa 4 su'aalood ka keenay qaabka loo sii daayay Ciise Tarabuun oo ay dowladda sheegtay inuu ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab. Xildhibaan Mahad Salaad qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu u qornaa: kadar oo dibi dhal. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ama social mediaha haystay madaxii hore ee amniyaadka kooxda Al-Shabaab Cabdiwaaxid Khaliif oo loo yaqaano Ciise Tarabuun oo dowladda Kenya ay ku sheegtay inuu dalkeeda soo galay. Xalay fiidkii waxaa war-saxaafadeed soo saaray wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay ku sheegtay in Ciise Tarabuun maxkamad ay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah uuna soo dhammaystay lana sii daayay. Haddaba waxaa isweydiin mudan.
1. Ciise Tarabuun markii lasoo qabtay 19-kii Juun 2017, wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay in amarkiisa lagu dilay boqolaal mas'uuliyiin dowladeed, saraakiil, askar, ganacsato iyo shacab isugu jira. Marka sidee 2 sano keliya loogu xukumay? 2. Goormee la go'aamiyey in sidaan loo fududeeyo xukun ciqaabeedka saraakiisha Al-Shabaab ee bixiya amarada dilalka Al-Shabaab fuliyaan, dhalinyaradii ay adeejiyaanna ciqaab adag la marsiiyo? 3. Ciise Tarabuun waxaa lasoo qabtay 19-kii Juun sanadii 2017, 2 sano oo xabsi ah iyo 2 bilood oo la socosho ahna waa soo dhammaystay sida aad sheegteen. Juulaay 19 waa dhoofay. Marka haddii labada bilood ee dheeriga ah loo jaro maalmaha fasaxa iyo munaasabadaha, ma 11 bari keliya ayuu maxkamad sugayay? 3. Ciise Tarabuun waxaa lasoo qabtay 19-kii Juun sanadii 2017, 2 sano oo xabsi ah iyo 2 bilood oo la socosho ahna waa soo dhammaystay sida aad sheegteen. Juulaay 2019 waa dhoofay. Marka haddii labada bilood ee dheeriga ah loo jaro maalmaha fasaxa iyo munaasabadaha, ma 11 bari keliya ayay maxkamadeyntiisu socotay? 4. Maxkamadeynta saraakiisha iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lasoo qabto soo tii warbaahinta dowladda laga baahin jiray, maxaa khudbo sire ka dhigay midda Ciise Tarabuun? Haddii la xukumay muddadiina uu dhammaystay, maxaa loo shaacin waayey ka hor inta aysan sheegin dowladda Kenya? Been dal laguma maamuli karo ee dowladnimada yaan la micno tirin, dalkana cadow loo hodin. Dhanka kale, taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ciidanka xoogga iyo kuwa Maraykanka ee taageere ay iska caabiyeen weerar gawaari loo adeegsaday oo Al-Shabaab ku soo qaadeen saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay ciidamada oo lagu faafiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in weerarka loo adeegsaday qarax, balse baabuurtaas ay ku qarxeen bannaanka saldhigga. Inkastoo Al-Shabaab xoog badan geliyeen weerarkan oo ay gawaari u adeegsadeen, ayaa haddana ciidamada xoogga dalka oo feejignaa waxay in ka yar 10 daqiiqo ku soo afjareen weerarka argagixisada, iyadoo aanu soo gaarin wax khasaare dhimasho ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ciidamada. Ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale sheegay in israsaaseyn dhacday qaraxyada kadib lagu dilay dhammaan maleeshiyadii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Goor sii horreysay kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxyo ay ku weerartay saldhigga kadib markii ay jebiyeen daafacyada hore ee saldhiggan ay ciidamadeeda dagaal xooggan la galeen militariga halkaas ku sugnaa. Dhanka kale, dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa si weyn oo carro leh uga jawaab celiyey hadal shalay ka soo yeeray maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maayir Soltelco ayaa sheegay in bisada ku nool magaalada Hargeysa ay ka nasiib badan tahay qofka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Hadalkaasi oo si weyn ay uga hor yimaadeen shacabka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u arkay in maayirka uu ku howlan yahay wax aan loo dirsan. Qaar ka mid ah dadweynaha Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu maayirka dayacay shaqadii caasimadda, isla markaana uu ka hadaaqaya hadalla iyo wax aan loo joogin. Maayirkeena wuxuu ka sheekaynayaa Muqdisho, wuxuuna leeyahay bisada Hargeysa joogta ayaa waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho jooga. Maayir, waa taa shaqadaadii bilicda magaalada. Waxaan ku leeyahay in aad Muqdisho u jawaabto kuumaan dooran ee waxaan kuu dooranay in aad magaalada bilicdeeda noo hagaajiso, ayuu yidhi mid ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay. Maayir, bal waxaad u fiirsataa hadalkaad lahayd maanta iyo biyaha caawa maraya Hargeysa gudaheeda ee weliba waddadii halbowlaha ahayd maraya. Dadkii maatida ahaa iyo dadkii xanuunsanaaba dhammaantood halkaas ayay ku xayrnaayeen. Shaqadaadii waa dayacday adigii iyo golahaaguba. Idinkoo wakhtigiinii dhammaaday ayaad hadlaysaan oo warbaahinta la taagan tihiin dood aan la garanayn, ayuu yidhi isagana mid kale oo shacabka ka mid ah. Waxayna intaasi ku sii dareen, bisadaha looma dirsan maayirka, waxaa loo diray bilicda magaalada in uu ka shaqeeyo. Ma ahana in Muqdisho laga sheekeeyo ee waa in Hargeysa biyaheeda laga sheekeeyaa. Hadalkan ka soo yeeray maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee bulshada reer Hargeysa si weyn uga jawaab celiyeen ayaa sidoo kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga jawaab celinayay baraha bulshada, iyadoona qaarkood ay u arkeen maayirka mid shaqadiisii gabay oo arrimo kale ku foogan. Dhanka kale, mas'uuliyiinta hay'adaha ammaanka Soomaaliya ayaa bilaabay inay dib u eegis ku sameeyaan shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa gobolka Banaadir. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa ammaanka ay isku raaceen in dib loo eego feelasha iyo qaabka ay ku soo shaqo galeen in ka badan 8,000 oo qof, kuwaasi oo isugu jira shaqaalaha dowladda hoose iyo kuwa rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu weyn ee dib u eegista lagu sameyn doono ayaa waxaa ka mid ah damaanadda haddii ay jiraan shaqooyin kale oo ay qabtaan shaqaalaha iyo shaqooyinkii hore ka hor inta aysan dowladda kusoo biirin. Arrintan ayaa bilooyin ka hor waxaa bilaabay hay'adaha ammaanka, balse waxaa la sheegay in hadda mar kale la qorsheeyey in lasii wado shaqada baarista iyo hubinta shaqaalaha dowladda. In dib u eegis lagu sameeyo shaqaalaha dowladda oo dhan waxaa sabab u ah weerarkii ay Al-Shabaab ka fuliyeen aqalka dowladda hoose oo saameyn dalka ku yeeshay. Weerarkaasi ayaa waxaa fuliyey gabar ka mid ah shaqaalaha dowladda. Qorshaha ayaa ah in la nadiifiyo shaqaalaha dowladda lagana saaro dhammaan dadka la tuhmayo ama uu soo galay xiriir Al-Shabaab. Guud ahaan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Alle idmo.